Ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay iyadoo uur u leh, Sida Cali Macalin Daa'uud, kaas oo isku dayayay inuu ka cararo cadaaladda iyo gacanta dowladdaba. Ninkan oo ku dhuumaaleysanayay inta u dhexaysa Gabdhaale iyo Caad, halkaas oo la sheegay in uu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa gacanta lagu dhigay oo weliba si xooga loo qabtay isagoo aan raali ka ahayn baxsad qaatil manaxe Sida Cali Macalin Daa'uud, ninka dilay afadiisii Luul Cabdicasiis oo uur lahayd, ninkaas oo sin arxan la'aan ah u gubay. Ninkan oo lagu qabtay inta u dhexaysa Caad iyo Camaara, deegaan magaciisa la yiraahdo Gabdhaale, ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu hubaysnaa, 10 raggana ay la joogeen aaggaasi, kuwaas oo waxa ay yihiin ilaa hadda laamaha amnigu aanay faahfaahin. Baxsadka ayaa waxaa la sheegay deegaankaas Gabdhaale lagu qabtay inay ku hareereeyeen ciidamada booliiska, ciidanka nabad sugidda ee aaggaas iyo sidoo kale ciidamo qaab beeleed isku abaabulay oo ka kala socday beelaha Saleebaan oo uu ninka ka dhashay iyo beesha Sacad. Waxaana taasi ay suuro gelisay in ninka gacanta lagu soo dhigo. Laamaha amniga waxay noo xaqiijiyeen ninka in uusan wax dagaala fulinin ama sameynin, taasna ay keentay in gacanta lagu dhigo. Isaga keligiis lama qabanin, xitaa waxaa la qabtay dadka kale ee la socday ama isaga rabay inay ilaaliyaan. Waxaa la xaqiijiyey in horey loosii qabtay dad kale oo kiiskan ka caawiyey inuu intaan soo gaaro oo ninkan badbaadadiisa ka shaqaynayay baxsadka ah. Sidaa la socotiin, Sida Cali Macalin Daa'uud Muqdisho xaaskiisa markii uu ku dilay waxaa fududeeyey oo magaalada ka qaaday gaari Leyla Calaawi ah oo ninkii waday maantaba Muqdisho lagu qabtay, sida goor hore warbixintii aan tan ka horeysay idinkula wadaagnay. Waxaa sidoo kale la xiray gabadhii guriga seexisay ee habeenkii falka uu geystay kadib. Waxaa sidoo kale gobolada aagaas hadda lagu qabtay Mudug qaar ka mid ah dad ehelkiisa ah oo aan marnaba raali ka ahayn, sida la xaqiijiyey, in ninkan lasoo gacan geliyo. Hase yeeshee waxaa intaasoo dhan ay u cuntami weysay odayaasha beesha Saleebaan iyo waxgaradka aagga uu galay ee Sacad dhulkiisa ah ee Camaara ilaa dhulkaas. Waxaana la sheegay ninkan in taas ay keentay inay odayaasha ay abaabul ciidan sameeyaan oo qaab beel u abaabulan oo ciidanka dowladda caawin u sameynaya, si hadhow aysan dhibaato kale uga imaanin ninkan haddii isagoo baxsad ah lagu dhibaateyn lahaa. Waxaa la sheegay marka inay iska kaashadeen ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka beeleedkaas is abaabulay ee u socday inay xaqa u hiiliyaan ninkan gacanta lagu soo dhigo. Qabashada ninkan iskama imaanin, waxay ka dhalatay kacdoon shacab oo aada u abuurmay oo aan qayb ku lahayn oo ku saabsan in cadaalad loo helo Luul Cabdicasiis oo ah hooyo lix caruura adduunka uga tagtay oo agoon ee horey uu ahaa ilmahaas, sidoo kaleetana markii la dilayay ama la gubayay uur lahayd, ninka ay uurka u lahaydna uu yahay kan iyada nafta adduunyada dhaafiyey ee gubay. Booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo taliyaha Macalin Mahdi iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac, labaduba waxay maalin ka hor ballanqaad ka hor sheegeen warbaahinta horteed iyo ehelka, iyaga oo sheegay in ninkan uusan qaadan doonin 24 sac wax ka badan. Inkastoo 24 sac wax yar un ay raacday, laakiin dadaalkoodii waa miro dhalay, waana lasoo qabtay eedeysanaha baxsadka ah ee marnaba aanan ogolaanin inuu cadaaladda hor yimaado. Hadda iyo wixii ka dambeeya maxaa dhacaya marka? Wixii hadda ka dambeeya, maadaama laamaha amniga gacantooda uu ku jiro, weliba si gaara waxaa loogu wareejiyey ciidanka nabad sugidda ee Mudug, waxaana la sheegay in loo soo wareejin doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo ay ii sheegeen laamaha amnigu inaanay qaadan doonin waqti aada u badan oo isla maantaba sida ay suuragal ku noqon karto la keeni doono caasimadda. Warkan marka wuxuu laabqaboojinayaa oo uu aada dhagahoodana maaragtay ugu riyaaqayaa ehelada gabadha ee dhimatay iyo dadka shacabka ah oo farta ku fiiqaya cadaalad darada. Waxaana arrintan ay inta badanba ay dhalisay waxaa la yiraahdo kacdoon shacab oo dadka xitaa kuwa isaga kureerka ah marnaba raalli kama ahayn, oo waxay dhahayeen ninkan ma aha mid u wanaagsan bulshada, waa in lasoo qabtaa. Wixii hadda ka dambeeya laba arrin oo kalaa sii dhici doonto, oo ah ninka in maxkamad lasoo hor istaajiyo oo cidda dhahaan ninkan gabadheena magtiidan ka rabnaa oo macnihii hanoola dhibaateeyo, hanoola dilo, ama inay wada hadal galaan oo labada odayaal ee beelaha ay ka kala dhasheen ay fariistaan, taasoo aada lasugu dayay balse hirgeli weyse. Waxaa sidoo kale ay xal u noqon doontaa in gabadha la aaso isla maanta, haddaysan dhicin berita la aaso, maadaama weli talaajo ay ku jirto markii ay geeriyootay oo waqti ah. Waxaa fahmi kartaan qof gubtay oo isla talaajada ku jira ilaa intaana uu qaatay maaragta kiiskeedii. Runtii aad ayay u xanuun badan tahay dhacdada noocaasa. Wixii kasoo kordha Oo Ilaahay uuna soo gaarsiiyo oo sugan oo sawiro iyo caddeemo u badan waa idinla soo wadaagi doonaa, ama halkan ama Telegramka, meeshay noqotaba, insha Allah. Asalaamu calaykum.